Taliska ciidamada cirka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday weerar diyaaradahoodu ay ku qaadeen Korotole iyo Yurkaale, oona ay ku dileen 17 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay taliska ciidanka cirka Itoobiya. Tom Hamson, ku-xigeenka taliyaha ciidanka cirka ee bariga Itoobiya, ayaa sheegay in ciidamada Al-Shabaab ay weerar kusoo dileen ama weerarkaasi ay ku dileen inay dhammaantood ahaayeen kuwa qaabilsanaa aasidda miinooyinka. War murtiyeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in Al-Shabaabka markaasi halkaasi lagu dilay ay markaa ahaayeen kuwo Doolow ay ka ciribtireen, islamaraantana damacsanaa in ciidamada Itoobiya oo kolonya oo maray agagaarka Baydhabo ay weerar miino ula beegsadaan. Waxay ciidamadu sheegeen dhammaan raggii weerarkaasi qorsheynaya oo ahaa 17 dhammaantood in la dilay. Ma jiro wax war oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan sheegashada Itoobiya ee weerarkaasi ka dhacay deegaanka Yurkud. Waxaana ay arrintan imaanaysaa iyadoo Al-Shabaab ay dagaal adag kula jiraan ciidamada Itoobiya, isla mar ahaantaasina gobolka Gedo iyo sidoo kale deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kula beegsadaan weerar dhabagal ah oo ku bilowda kolka hore qaraxyo miinada nooca remote controlka meelaha fog laga haga. Arrintan ayaa ah markii ugu horeysay ama marar dhifi naadir ah in taliska ciidanka cirka ee markaasi Itoobiya ay shaaca ka qaadaan weerar ay la beegsadaan xubnaha dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wararkeeda haddii aan israacsiino, maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo saara go'aan ay ku doonayaan inay ku joojiyaan gaadiidka dadweynaha ee ka baxa Muqdisho ee aada deegaanada Koonfur Galbeed. Wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee Koonfur Galbeed ayaa hakisay isku socodka gaadiidka rakaabka ee ka taga Muqdisho ee aado magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed iyo deegaanada kale ee maamulkaasi. War ka soo baxay wasaaradda gaadiidka ayaa waxaa lagu sheegay ee Koonfur Galbeed in laga bilaabo 16-ka bishan Abril la joojiyey gaadiidka rakaabka ee tegi jira deegaanada Koonfur Galbeed si looga hortago faafitaanka coronavirus ama COVID-19. Warqad ka soo baxda maamulka ayaa lagu yiri: wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka Koonfur Galbeed, iyadoo ka duuleysa go'aankii guddiga kahortaga coronavirus waxay soo saareen, wasaaraddu waxay go'aansatay inay hakiso dhammaan isku socodka gaadiidka rakaabka ee ka imaada Muqdisho una socdo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya laga bilaabo taariikhdu markii ay tahay 16-ka bisha afraad 2020. Wasaaradda gaadiidka Koonfur Galbeed waxay ku wargelinaysaa dhammaan shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed inay hakiyaan safarkooda inta uu jiro cudurka coronavirus si loo yareeyo dhibaatada uu leeyahay. Haddaba waxaan dhammaan madaxda kor ku xusan ee warqadani ku socota, oo uu qeyb ka yahay taliyaha guud ee ciidanka booliiska, hogaanka nabadgelyada wadooyinka iyo sidoo kale xubnaha kale ee amniga, ayaa warqadan lagu socodsiiyey oo lagu faray inay amarkaasi dhaqangeliyaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, oo u waramay BBC da ayaa ka hadlay xaaladda maamulkaasi oo cabsi xoogan leh ku abuurtay coronavirus kadib markii uu geeriyooday wasiiru dowlihii wasaaradda cadaaladda Hirshabeelle, marxuum Khaliif Muumin. Waare ayaa wareysigan ku sheegay in cudurkan uu saameyn ku yeeshay howlaha guud ee maamulkiisa, islamar ahaantana la joojiyey kulamadii golaha wasiirada iyo baarlamaanka. Aniga hadda laba arrimood ayaan u daran maskaxdayda, tamarteeda iyo walwalkeeda aan isugu geyno. Midda koowaad waa in saameynta caafimaad ee uu keeni karo corona aan ka hortagno, Allaha naga fududeeye. Tan labaad ee kasii walwalka badan waa saameynta iyo dhibaatada dhinaca dhaqaalaha ee ka dhalan doonto coronavirus. Sidoo kale Maxamed Cabdi Waare oo wax laga weydiiyey arrimaha doorashada maamulkaasi oo fooda kusoo hayay ayaa sheegay in xilliga ama ilaa iyo haatan corona dhinaca u dhaco aysan u oolin talo ku saabsan doorasho, siduu hadalka u dhigay. Allaha naga fududeeyo, haddii aysan nagu dheeraanin oo uusan dhammaan waqtiga ee doorashada la qaban karo ayaynu qabanaynaa. Taasi waxay caddaynaysaa in doorashada dib aan u dhigayno maadaama corona uu dhibaato nagu hayo, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa ku soo aaday iyadoo haatan xaalad karantiila madaxweyne Waare iyo dhammaan xubnaha kale ee maamulkiisa ay ku jiraan kadib markii geeri ay ku timid wasiir Khaliif oo xaddii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ugu dhintay coronavirus. Xaaladda COVID-19 ee Soomaaliya ayaa haatan kasii daraysa, iyadoo kiisaskii ugu badnaa corona la xaqiijiyey maalintii doraad ahayd. War ka soo baxay ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa looga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan ururka waxa ay ka hadleen COVID-19 sababo la xiriiro. Ugu horeyn, ururka ayaa walaac ka muujiyey faafitaanka cudurka kadib markii wasaaraddu saacadii lasoo dhaafay ay shaacisay kiisas hor leh.
Sidoo kale, ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in dadka laga helay corona ay ka mid yihiin shaqaalaha wasaaradda, taasoo kor u qaadaysa walaaca laga qabo COVID-19 oo fara ba'an ku haya caalamka. Ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa sidoo kale dalbaday in si deg deg ah loo qalabeeyo isbitaalka Martini lana diyaariyo shaqaale caafimaad, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in xaalad halisa iyo daryeel la'aan ay ka jirta cusbitaalkaasi. Si deg deg ah loo qalabeeyay isbitaalka The Martini Hospital, loona dhammaystiro waxyaabaha u baahan yahay ee asaasiga ee isbitaalka looga baahan yahay. Sidoo kale, si deg deg ah loo diyaariyo shaqaale caafimaad oo ka shaqayn kara dhammaystirka dhammaan waxyaabaha laga maarmaanka ah oo ay ku shaqayn karaan, sida PPE 955, face mask iyo qodobo kale. Ugu dambeyn, waxa ay ku baaqay in loo midoobo dagaalka cudurkan lana siyaasadeynin. In la helo siyaasad midaysan oo cudurkan looga hortago waa guul la gaari karo, ayay kusoo gabagabeeyeen qoraal dheer oo ay soo saareen ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Magaalada Kismaayo haddii aynu eegno, wararka ka imaanaya Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidanka boliiska Jubbaland ay howlgallo ka sameeyeen xeebta magaalada Kismaayo. Howlgalkan ayaa intuu socday waxay ciidamada dhalinyarada uga digayeen inay tagaan xeebta magaalada Kismaayo si looga hortago COVID-19. Afhayeenka boliiska Jubbaland, Jaamac Maxamed Xasan, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shan qof oo laba ka mid ay yihiin dumar ku geeriyoodeen xeebta magaalada Kismaayo, isaga oo waalidiinta ugu baaqay inay ilaashadeen carruurtooda. Sidoo kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa dhankiisa ku baaqay in gebi ahaanba la mamnuucay dadka inay isugu yimaadaan xeebaha iyo sahli karaan faafitaanka coronavirus. Goobaha la isugu yimaada dhammaan waynu joojinay, sababtu waxa weeyaan corona waa uu faafaya, ayuu yidhi qoraal uu ka saaray xafiiskiisa madaxweyne Madoobe. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaraadka dibadda. Baarlamanka dalka Turkiga ayaa isku raacay qorshaha xukuumadda ugu gudbinayo ogolaanshaha in maxaabiistii ugu badneed laga sii daayay xabsiga dalkaasi si loo yareeyo faafitaanka xanuunka COVID-19. Qorshahan uu baarlamanka horgeeyey madaxweyne Erdogan ayaa waxaa xabsiga laga sii daynaya ama laga sii dayn doonaa 45,000 oo maxbuus, kuwaasi oo dembiyo kala duwan loo haysto. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka Turkiga, Srey Sedik Bilgiç, ayaa sheegay in xildhibaanadu si buuxda u taageereen qorshahan oo uu sheegay in xal uu yahay ka hortagga khatarta xanuunka adduunka haya ee COVID-19. Wasiirka cadaaladda Turkiga, Abdul Gul, ayaa sheegay in fulinta waajibaadka koowaad ee maxaabiista lagu sii deynayo ay dhowaan bilaaban doonto. Maxaabiistii ugu badneyd ee laga sii deynayo xabsigaas ayaa waxaa lala xiriirinayaa afgembigii fashilmay ee dalkaasi ka dhacay sanadkii 2016-kii ee lagu eedeeyey wadaadka Turkiga jooga ee la yidhaahdo Fatxullaahi Gulaan. Ugu dambeynna, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay inay korortay tirada dadka uu soo ridanayo xanuunka safmareenka ah ee coronavirus oo dunida o dhan gelgelay. Warbixintan ayaa waxaa lagu sheegay in dad gaaraya 1,900,000 oo ruux oo ku nool meelo kala duwan oo adduunka uu hadda xanuunkan dilaaga faraba'an ku hayo. WHO ayaa sheegtay in bishii Abril ay dad badan xanuunkan qaadeen, dalal badanna u gaaray, islamar ahaantan ay hay-addu walaac qabto, walaaca ugu badan cudurkan ay tahay sida xawligu ku fidayo. Tirada u geeriyoota cudurkan ayaa ilaa iyo haatan lagu sheegay 119,500, waxaana sidoo kale ka beegsatay 450,000 oo ruux.